War degdeg ah, daawadayaal, shirqool halis ah ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu dhigay xafladii caleemasaarka ee ugaaska beesha Murusade ee maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha waa uu hadlay, sidoo kale xubno ka tirsan golaha samata bixinta ayaa meesha ka hadlay. Odayaashii guud ee ismada Soomaaliyeed, dhaqan, duub, nuuc kastuu lahaa ayaa isugu yimid magaalada Muqdisho. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa si cad u sheegay in aan laga bixi karin magaalada Muqdisho ilaa iyo laga xalinayo siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana dalkani laga jihaynayo. Qof kastaahi oo nabadoon sheegta ama duub ah ama ugaas ah amaba suldaan ah Muqdisho kama bixi karo ilaa iyo inta laga xalinayo khilaafka u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Ra-iisul wasaarihii hore dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa si ka baxsan hadalka diblomaasiyadeed ee siyaasiyiinta lagu yaqaanay u hadlay, islamarkaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ku tilmaamay inuu yahay haweeney, Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay ninkii qabay. Waxa uu yidhi: Adiga iyo odaygaaga muddo 19 maalmood iyo saacado ayaa idiin haray, dalka hala jiheey, ayuu leeyahay, halka Xamse Cabdibarre buudka kula tuntay. Qodobada iyo kuwo kale ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Waxaan si toosa saacadaha soo aadan u tabin doonaa xafladda caleemasaarka oo markaani meel gabagabaha marayso, ee ugaaskii oo la caano shubay, iyo sidoo kale kulamo waaweyn oo halkaasi ka dhacaya, iyo sidoo kale xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho oo markaani noqonaysa in beesha Murusade door weyn ay ka qaadanayso badbaadinta dalka. Ka mid noqon saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like gareey, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay caleemasaarkii ugu sarreeyey awid ee qof Soomaali ah ama qabiil Soomaaliyeed ay qabsadaan. Ugaaska beesha Murusade ayaa qaatay door muhiim ah oo aan weligeed la qaadanin, ugaas isaga ka horreyna uusan qaadanin. Waxa uu kulmiyey isin, suldaan, nabadoon, ugaas, wax kasta oo ay Soomaali lahayd, islamarkaana daafaha dunida kala joogay, xitaa kuwii dibadda jiray ayaa la keenay magaalada Muqdisho. Dowlad deegaanka Soomaalida, NFD, Puntland, Somaliland, kuwii xitaa gudaha Kenya jiray ayaa la isugu keenay magaalada Muqdisho. Waxaa ka dhacay maanta caleemasaar aada u culus. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaarad iyo muxaafad ayaa isugu yimid hoolka. Waxaa la arkayay rag siyaasiyiin ah oo qaarkood mucaarad ah iyo qaar muxaafad ah oo media iska weerari jiray oo maanta hal kursi wada fadhiya, islamarkaana isgacan qaadaya oo ismarxabeynaya. Ra-iisul wasaarihi dalka Xasan Cali Khayre ayaa door muhiima ka qaatay, islamarkaana maanta u taagnaa qoraxda ilaa iyo qofka ugu dambeeya oo ah madaxweynaha uu kasoo dhaweeyo oo uu hoolka kasoo geliyo. Waxaa hadlay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble waxa uu si cad u sheegay, islamarkaana yiri hadal gaf ah, islamarkaana aada loo hadalhaya baraha bulshada. Waxa uu caay kala dullacay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Waxa uuna ku yidhi: "Adiga iyo odaygaaga 19 maalmood ayaa idiin hartaye, dalka jihee." Xamse Cabdi Barre oo jawaabayana waxa uu yidhi: "Hadalka diblomaasiyadeed iyo qaabka loo hadlaahay waa in lakala bartaa, hadalka munaasabadiisa uu leeyahayna waa in la ogaada," ayuu yidhi. Taa oo buud uu kula tuntay naftarkiisu Maxamed Xuseen Roble. Wuxuu leeyahay: "Meeshaani waa meel dhaqan, waa meel ummad Soomaaliyeed isugu timid. Qof akhlaaq daran oo aan xishood lahayn ayaa sidaan u hadli kara, islamarkaana wuxuu rabo iska sheegi karo. Siyaasad maaha," ayuu leeyahay, "maanta kale in laga hadlo." Baleeg, Xamse Cabdi Barre waxa uu buud la dulmaray Maxamed Xuseen Roble. Maxamed Xuseen Roble xitaa maanta dhaleecaynta iyo sida loogu maadsanayo baraha bulshada, waxaad arkaysaa qoraal uu kusoo qoray bartiisa Facebook oo uu ka keenay ChatGPT, xitaa uu iska farsamey waaya ayaa leh oo baraha bulshada ayaa loogu diganaya. Dhanka kale, daawadayaal, madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa odayaasha dhaqanka, isimada, duubabka, salaadiinta iyo sidoo kale ugaasyada caleemasaarka isugu yimid waxa uu amar ku siiyey. Waa amar madaxweyne hore, amar madaxweyne hore. Waxa uu yidhi: "Ma la bixi karo, cid Muqdisho ka tagi kartaahina ma jirto ilaa iyo laga xalinayo siyaasadda Soomaaliya. Talada dalka idinka ayaa idinku soo wareejinay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu raba ogaada, anagana waxaa rabna ogaada oo xal hala keeno. 19 maalmood ayaa hartaye, ha noola taliyo intaan Muqdisho isku dhex dagaalin oo hub isu qaadanin, noo kala dabqaada," ayuu leeyahay madaxweyne Sheekh Shariif. Waxaa hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo markaasi ka hadlay caleemasaarka, soo hadal qaaday muddaxileedkiisa gabaabsiga ah, isagoo markaasi aad ugu dhaga hadlay mucaaradka. Waxa uu sidoo kale ka hadlay xaaladda doorasho ee dalka uu gelayo. Waxa uuna dhex marsiisay kaarkiisa ah qof iyo cod ayaan qabanaya. Xasan Sheekh haddii hataa meel dhaqan uu taagan yahay, odayaashii dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ayuu madaxweynuhu dharaar cad been uu sheegaya. Ila daawo marka hore muuqaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Siyaasaddu mar walba isjiijiid iyo isriixriix iyo wax iska sheegid iyo iska leedahay.
Mid annaga noo gaara ma aha, dadkii boqolaal sano oo boqolaal sano siyaasadda dowladnimadoodu soo dhisneed iyo ama kumanaan sano ay soo dhisneed ayaa weli isjiijiidka uu ka dhex jiraa. Kuwa maxaanku idhahdayey dhaqaale ahaan iyo awood ahaan iyo horu maray ayaa isjiijiidku ka dhex jiraa. Annaga ka naga dhex jirana waa kaasoo kale ee mid burburin iyo dumin iyo balaayo muxuu ahay dhacaysa ma aha. Waa dabeecad siyaasaddu ay wadato. Ilaahay idankiis wayna hagaagaysa haddii alla yidhaha. Aad iyo aad ayaan u dadaalaynaa dadkeenna siyaasadda daneeya ama ku dhex jira ama mas-uuliyaddeeda ahaya intaba. Marka siyaasaddu meeshaasay aaday haddii alla yidhaha. Waxaan rajaynayaa sida halkan hadda looga dhawaajiyey, odayaashu waa yimaadeen, fursad waaye. Fursaddaani meel cidlaa inay ku dayacanta maaha, inay iswarsadaan waaye dhexdooda, annaga inayna warsadaan waaye, talada ay leeyihiinna inay bixiyaan waaye, ay yidhaahdeen waddada wuxuu sidaasay ku habboon yihiine waddadaana ha laga leexdo, taana ha la qaado, inay yidhaahdaanna way u furan tahay, way leeyihiin. Mas-uuliyiinta ama dadka siyaasadda maanta ku jira, kuwa xil haya iyo kuwa shala soo haya iyo kuwa berri inay qabtaan raba intaba isugu jira danaynaya siyaasaddana, in ay qaataan taladaas ay soo jeediyeen odayaasha, ayaguna waa ku qasban yihiin. Mar kale iyo mar kale anugu war dheer ma raba inaan halkan ka iraahdo. Guud ahaan iyo gaargaar waa u kala kulmi doonaa. Sida loo sheegay waa fursad inaa intiina meesha aad joogtaan, adinkoo isla jirtaan iyo adinkoo kala jirtaanba intaba waa wada kulmi doonaa. Dowladnimadii aad 26 sano ka hor aad muxuu usoo aasaasteen, dhidabada usoo dhigteen, waa hubaa inaad jeceshihiin in ay korto, waanay kortay, meel fiicanay maraysaa. Inta dhimana Ilahay idinkiis way dhammaystirmaysa. Loo noqday ee markii la wareeray ha laga soo muxuu ahaay halkaa ha laga soo bilaabay, ha laga soo saxo la yiri, waxay ahayday beelaha Soomaaliyeed. Beelihii Soomaaliyeedna waxaa madax u ahaa dhaqanka maanta halkan fadhiyo iyo kuwii aabbayaashood iyo awowayaashood ahaa ee halkan hadda laga tirinayay in badan. Laakiin waalidku wuxuu jecel yahay wiilkiisu inuu koro, ou dhaqaaqo, ou dhaamiyo, ou maxaanku idhahdaye reerka uu qaato culayskeeda iyo mas-uuliyaddiisa. Laakiin dabka kama kace hadduu noqdo wiilku, oo ama xagga caqli uu ka noqdo ama xagga maxaanku idhahdaye awood maxaanku idhahdaye uu ka noqdo, xoogaa waa lama jeclaysto. Waxaa la yidhaha meeshaan dhibaataa naga haystaa la yidhaha. Wixii dardaaran ah iyo fariimo ah oo aan annagu idin farayno degaanadii iyo meeshaad ka timideen idinka farayno, ama warbixinno ah oo aan rabno inaad dadkii aad ka timideen aad gaarsiisaan, iyo wixii aad dadkii aad ka keenteen ama ay idinsoo fareen ama aad xaaladahooda ku og tihiin ee aad noo sheegaysaan, intaba waa idinka dhegaysanaynaa, waana soo dhowaynaynaa haddii alla yidhaah. Mar kale iyo mar kale waxaan hambalyo leeyahay Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi. Aniga Ilaahay ayaa cimrigeeda isii inaan aabbihii la soo noolaado oon talo la soo wadaago, oo runtii talo aad iyo maalmo ay aad iyo aad nooga xumeyd oo meelo ciriiri ah talada nooga jirtay ayaa Allah u naxariistay Ugaas Cabdulaahi dadkii aan talada wadaagnay oo ka mid ahaa. Wuxuuna ahaa runtii nin dhiiran uu ahaa oo ku dhiiran warka kiisa saxda ah ee markaas in lagu dhiirado u baahan, nin ku dhiiran uu ahaa. Ugaas Cabdirasaaqna waxaan u rajaynaynaa inuu sidoo kale isaguna noqdo. Maalinay u baahan tahay in la dhiiradaa jirto, maalinay u baahan tahay in maxaanku idhahday wax badanoo dadku aanay, dadka in badanoo ka mid a aanay oggolayn in la garab istaago, leanna waxaasi waa wixii saxda ahay.
Saaxiibkay Xamse iyo odaygiisa waxaa u haray 19 maalmood iyo 6 saacadood. Ogahay qalbigiinaan ka hadlay, laakiin ma rabtiin inaad ficilkeeda muujisaan oo ah dhulboobka, barakicinta. Dadkaaga lagu haayo. Inkastoo aabbihiis aan aada saaxiibo u ahayn xilligaygii, haddana waxaan leeyahay Ugaas, soo dhowow. Runtii xaaladda maanta lagu jiro hambalyada waxaa ka muhiimsan in lagu duceeyo. Ugaas, runtii nin dhallinyaraa tahay, waa kuu ducaynaynaa. Xaaladda dalku uu ku jiro aada og tahay, siday xaaladda ku socoto aada og tahay. Ma tihid keliya Ugaaska curadka ee dhammaan waxaad tahay ugaaskeennii, gaar ahaan bahda degta magaalada Muqdisho. Maadaama hadalka soo koob li yidhi, rag saaxiibadayna ay meesha ku rabteen oo siyaasad yar ay galeen, wax yaran rabaa inaan wax ka dhaho. Ugaaska waxaan leeyahay, haddeer maraan salaad aadayey ayaan waxaan arkay dad qaraabada ah oo gooni gooni u taagan. Waa weydiiye oo maxaa idin helay? Markaasay yidhaahdeen liis baan u qoraynay, to do list wax la dhaho oo ugaasku uu samayn doono xilliyada soo socoto. Ugaas, dhallinyaradaas iyo haweenkaasaan bannaanku ku arkay. Waxaa hawsha kuu taagan marka laga soo gudbo gobolladii dalka aad ka soo jeeday inaad tagtid, waxay tahay midda Xamar ka taagan oo ah dhulboobka, barakicinta. Dadkaaga lagu haayo. Dadkaaga markaan leeyahay, curudka ma ka hadlaye, waan ogahay qalbigiinaan ka hadlay, laakiin ma rabtiin inaad ficilkeeda muujisaan. Waxaa idin leeyahay dalkan maantay saaxiibkay Xamza iyo odaygiisa waxaa u haray 19 maalmood iyo 6 saacadood. Waa 19 maalmood iyo 6 saacadood. Si fiican dhagaha u fura. Waxaa idin leeyahay sidii sharafta lahayd oo shalay aan tusbaxa idinkugu dhiibay, fadlan soo dhowaada. Ma rabno cid kale inaan wax ka raadinno, ma rabno dad kale inaan aadno, ma rabno ilbaabo aan munaasab ahayn inaan garaacno. Waa isla annagii aan wada fadhiisanno, dalkan aan badbaadinno. Odayaasha dhaqanka waa idinkaga mahad celinayaa dhammaan sidaad uga hadasheen midnimada dalkan. Waxaan arkayay Boqor Burhaan oo runtii uu ka muuqdo daal midnimo raadis ah. Boqor, waa ku mahadsan tahay garab istaaggaaga. Annagana ballan waxaa noo ah dalkan nabadgelyadiisa, xasilloonidiisa, midnimadiisa inaan ka shaqayno, waa haddii laga helo saaxiibbaday hortayda fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmat.
Marka hore Ugaas, hambalyo. Waan kugu hambalyeynaynaa duubitaankan iyo xafladdan iyo mansabkan qiimaha badan ee aad beesha qiimaha badan ee Soomaaliyeed ay kuu igmatay, aabbahaa u soo igmatay, awowaa u soo igmatay, awowaayii kale u soo igmatay. Kulligoodna dad sharaf leh oo karaamo leh oo la soo tijaabiyey ayay ahaayeen. Adigana waxaan rajo weyn aan ka qabaa, aaminsanahay inaad insha Allah jidkaas aad ku taagnaan doonto. Marka hambalyaan markuu leeyahay. Marka labaad waan ku ducaynayaa, Ilaahay ha kula garab galo mas'uuliyaddaas weyn ee intan oo dhan lagu markhaati geliyey qarankii Soomaaliyeed oo dhan. Noocay bulshadu noocay rabtaba ha ahaatee, waxa waaye waa markhaati ka ahaada mas'uuliyadda intaa leeg waxaan ku wareejinay Ugaas Cabdirasaaq. Marka Ilaahay ha kula garab galo mas'uuliyaddaas. Intaa kadib, dhaqanka waxaa asal u ah in laga helo sifaat mucayana oo ay ugu horrayso geesinimo, deeqsinimo iyo cadaalad. Saddexdaas marka la isku daro waxay dhalaan haybad iyo karaamo la siiyo qofka ugaaska ah. Haddii aad aragto ugaas ama duub aan karaamaysnayn, saddexdaa inuu midkood la-dayahaa laga yaaba. Marka waxaan rajaynayaa inay saddexduba ay kugu dhan yihiin Ilaahay idankiis. Intaa haddaan ka baxo, beeshaan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo hoggaamiye idin mideeya, idinku hoggaamiya wixii wanaagsan oo hoodaala ah Allah idinka dhigo. Waxaan dhihi lahaa kow, maadaama duubabkii Soomaaliyeed, madaxdii Soomaaliyeed ee dhaqanku ay meeshan fadhiyaan, siyaasiyiintiina fadhiyaan, waxaan u baahannahay in dib u eegis lagu sameeyo, dib loo fiiriyo dhaqanka Soomaaliyeed ee maanta jira 2026 iyo dhaqankii jiray 60kii ka hor, maxaa u dhexeeya?
Markay timaaddo sida loo aaminsan yahay, sida ay kelimatulfasliga u leeyihiin, sida loo karaameeyo, intee in la eg baa u dhaxaysa? Maxaa iska beddelay? Si kale haddaan u dhigo, dowladnimadii Soomaaliya iyo dhaqankeennii, dhaqankeennu ma ku nuxuusay mise wuu ku baraaray? Ma isla socdaan? Ma isla qabsadeen? Research cilmi ah oo akademiga ayay u baahan tahay, maadaama dowladduna ay daruura xayaad Ilaahay uu abuuray bani aadamku inay ku noolaadaan ay tahay oo nicmo ah. Odayguna marka la fiiriyo bulshadeennan uu ka yahay rukni aas-aasi ah oo ka mid ah bulshada, oo xataa bulshadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaas ka soo ahaa, weligeedna soo jiray, sida ay isula socdaan iyo habka ay isula jaan qaadeen ma isu dheelitiran tahay? Wax ma isu ogol yihiin mise mid baa la dul saaran yahay? Waa daraasay u baahan tahay. Maxaa jira, waxaan rabnaa inaan dowladnimo xoog lana helo, dhaqankeennuuna uu inoo sharfanaado ayaan rabnaa. Taas marka laga tago, dalkaani waxaa la yidhi waa federaal. Federaalnimadu wax dembiyoy leedahay ma laha. Waa system dunida ka jira, waana system dabada ku haya ama asalka ku haya antum aclamu biumuuri dunyaakum, wixii idiin fiican idinkaa garanaysaan. Caqliga basharka bani aadamku ay gaartay habkii u noolaan lahaa asagu inuu ikhtiraco keensado. Waxaana keenta duruuf siyaasadeed, dhaqaale, bulsho, xataa juqraafi, oo ummad laga yaabi lahaa inay kala tagto ayuu dawo u yahay isku haysa. Su-aashu waxay tahay, bulshada Soomaaliyeed duruufahaasi ma ka jiraan mase ka jireen si uu u daweeyo? Su-aasha labaad waxay tahay, haddii federaalka aan ugu talagalnay in ay tahay nidaam ama uu yahay nidaam lagu daadejinayo adeega dowladnimada oo santarka looga qaadayo oo tuulada lagu gaadhsiinayo, laakiin dalkii uu weli sidii yahay, habkaas ma ku soconnaa mise jid kaluu ina mariyey oo aan ku sii soconnaa? Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Soomaaliya waxay leedahay cadow. Intaasaan u baahannahay. Aas-aasku waxaa weeye marka midnimo. Waxaan ku baaqayaa dadka Soomaaliyeed, ugu baaqayaa midnimo. Xilligii loogu baahida badnaa ayaan ku jirnaa. Waxaan u baahannahay marka midnimo. Saaxiibka Rooble oo madaafiic yar meesha ka tuurtuuray baa waxaan rabaa aniguna siyaasadda. Marka koowaad waxaa la yidhaahdaa, Carabtu dhahdaa, likulli maqaamin maqaal. Meel kastoo la tagaay hadal bay leedahay. Marka meeshani hadal siyaasadeed ma leh, laakiin laba kelima haddaan ka idhaahdo intuu yidhi, mid waxaan leeyahay war la qabaa xiise ma leh, midka kalena waxaan leeyahay saacaddu hadday kaa istaagto waxaad u baahan tahay adjustment. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.